بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa haddii adiga aa aaminsan tahay hebel iyo heblaayo hadday i caawin lahaayeen, meeshaas aniga aan rabo ayaan joogi lahaa, heerkaas aniga aan rabo ayaa gaari lahaa. Dad badan oo waxaa jiro oo anaga Soomaali haddaan nahay aada bulshadeena ugu badan oo ah heblaayo hadday i caawin lahayd ama hebelow hadduu i caawin lahaa, waxaa waaye nolosheeda heerka ay maanta taagan tahay ee ma taagnaateen. Haddii dadka noocaas aaminsan aad tahay, waxaan kuu sheegayaa caqliyadaada inay tahay caqli maxduud oo aada u kooban oo caqli yariisa inaad leedahay. Waay oon u leeyahay saas? Inta aa aaminsan tahay horta taas awalan meeshaadaa taagnaanaysa, lagama yaabo wax horumar ah inaa adiga aa samaysid, lagama yaabo. Waayo maxaa kugu buuxo amba maxaa kugu seefgaraysan oo caqligaaga ka buuxo in hebel hadduu ku caawiyo aad gaaraysid meeshaas, heblaayo in hadday ku caawiso aad meeshaas gaaraysid, ama heerka adiga aa rabtid noloshaada aa gaaraysid. Waxaa ilowda inaa adiga leedahay quwad. Qof walba oo bini aadana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey quwad amba awood ayuu siiyey, awooddaasoo ah awood ka duwan awoodda qofka kaleente. Qofka adiga aad dhehaysid ee hebel amba heblaayo hadduu i caawiyo amba hadday i caawiso heerkaas ayaan gaari lahaa, waxaa laga yaabaa inaa adiga ka awood badan tahay, laakiin adiga aadan aaminsaneyn naftaada, xaqiiqa mana aaminsaneyd. Marba hadday kugu jirto hebel hadduuna i caawinin aniga meeshaas, hadduu i caawin lahaa meeshaasaan gaari lahaa, heerkaasaan gaari lahaa, heblaayo hadday i caawin lahayd aniga meeshaasaan gaari lahaa ama heerkaas ayaan gaari lahaa. Caqliyadaas maadaama ay kugu jirto, ma aaminsanid inaa awood leedahay, awooddaadina waa inkirsan tahay. Marka hubanti awood ka badan mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka noocaas oo aaminsan inay ka awood badan yihiin qofka ay caawimaada ka raadinaya. Laakiin maxaa laysku dhaafay? Qofna inuu awoodiisa arki waayo oo indhihiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisii iyo caqligiisa uu kusoo koobay wax qof kaleenta oo haysto. Qofkaas yaa siiyey? Allah subxaana watacaala ka sokow yaa gaarsiiyey? Dadaalkiisaa gaarsiiyey. Si walba ha ku gaaro, waa gaaray. Adiga maxaa kuu diidaa inaad gaartid? Soo su-aal isweydiin mudan waa. Qof walba wuxuu gaaray oo bini aadan ah waa gaari kartaa, waa gaari kartaa. Laakiin dunida waxaa leedahay qeyb iyo nasiib ayaa leedahay. Nasiibkii laguu qoray ayaa qaadanaysa. Laakiin mar haddii caqligaaga uu ku jiro haddaan lay caawinin aniga waxaas ma gaaraay, ma gaaraysid. So caqligaagii ayaa waxaas ku jiro, caqligaaga gudaha, caqli baatinka howl weyn oo bulshada u haya, laakiin dadka ma fahamsana. Gudahaaga wax adiga aa ka aaminsan tahay noloshaada banaanka ah ayay ka muuqanayaan. Haddaa aaminsan tahay inaad tahay qof quwad leh, huwaal quwadaa leedahay. Haddaa aaminsan tahay inaad tahay qof daciif ah, daciifnimadayaa kaa muuqanaysa. Qof walba wuxuu arkayaa daciifnimadaadii ayuu arkayaa. Tan kaleente, mar walba caqligaaga iyo maskaxdaada ku hay dadka inaan loo khalqin ama loo abuurin inay adiga ku caawiyaan. So qof walba Ilaahay waa khalqay, qadar amba awood ayuu siiyey, wax muqtadir, wax Ilaahay ugu talagalay awooduu siiyey. Inay ku caawiyaan muhiimadooda iyo hadafkooda dunida ma ahan, taas xisaabta ku darso. Adigana maaha indhahaaga iyo awooddaada inaad ka raadisid dad kaleenta. Awooddaada ka raadi Ilaahay, Ilaahay ka raadi. Marka Ilaahay aad aamintid subxaana wa tacaala ood fiirisid awoodda oo ku siiyey. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay ani Ilaahay ma arkaayo. Ilaahay waa aragtaa, maalin walba aragtaa, laakiin waxaa waaye ma rabtid inaad aragtid. Ilaahay waa aragtaa maalin walba, suu Ilaahay kuugu fududeynayo mararka qaar noloshaada, suu Ilaahay kuugu sakhiraa. Marka Ilaahay awooddaada ka raadi, awoodda adiga aa leedahay oo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka raadi. Ilaahay markaad ka aragta awooddaadii, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa bilaabanayo kalsoonida naftaada inay kor ay ahaato ayaa bilaabanayo. Markaa noqotid qof isku kalsoon oo shakiga uu kaa baxona, waxaad noqonaysaa qof quwad leh. Qof quwad leh ayaa noqonaysaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa aamintay oo tala saaratay, awooddaadana waa aamintay, awoodda adiga aa leedahayna waa aamintay, waayo Ilaahay subxaana watacaala awooduuna siiyey qof walba. Anaga qof bini aadanka awoodaa leenahay. Marka awoodaada laga yaaba in dad kaleenta aa ka awood badan tahay, laga yaaba inaad ka awood yar tahay, laakiin awoodda adiga aad haysatid uu Ilaahay ku siiyey qeyb adiga munaasib kuga ah amba kugu habboon oo Adiga ku anfaceysa waay. Awooddaas aad ku sameyn kartid waxa adiga aa rabtid, aad ku gaari kartid heerka adiga aa rabtid, heer walba u ahaado waa gaari kartaa. Markaa gudahaaga u sheegtid waa gaari karaa, waa gaari karaa. Macnaheeda maha oo fadhinaysid, dadaalkiyaa la imaanaysaa, jidkiyaa maraysaa, shaqooyinkiyaa raadsanaysaa, waa shaqaysanaysaa, wax maalgashi nafsadeed ayaa sameynaysaa. Maalgashi nafsadeed maxaa waaye? Naftaada horta inaad maalgashatid oo waxbarasho haddee tahay, aqoon haddee tahay, aad ka buuxisid dhinac walba, wax walba oo adiga aad jeceshahay amba wax walba oo dad anfacaya inaad baratid oo buuxisid maskaxdaadii, caqligaaga aad buuxisid. Maalgashii kaleento oo naftaada aad sameynaysid waxaa wixii ku dhibaayo inaa xoogaa geesa isaga riixdid. Qayb ka mid ah maalgashiga nafta ayay ka mid tahay, oo naftaadii ay ahaato mid degan, mid degan ay ahaato, aada u degan. Problem iyo aniga maraw, mashaakil maraw, waxaan rabaa nabad iyo nolol qurux badan inaan ku noolaado. Soo gurigan iyo noloshan iyo naftan waxaa waaye anaa iska leh, Ilaahayaa isii subxaana watacaala, anaa doortay nolosheeda. Marka waa inaad nabad ku noolaatid. Gaaritaan hadday tahayna waxaa waaye qalin iyo warqad inaad soo qaadatid. Maxaa hebel iyo heblaayo ood ugu baahan tahay inay kaa caawiyaan? Isweydii, buug iyo qalin soo qaado, isweydii wax walba. Su-aala badan oo waxaa jira aa raadinaysid, gudahaaga jawaabti waa ka helaysaa hubaal, waayo caqligaaga baatinka wax badan ayaa ka buuxo oo maskaxdaas caqligaas waxaa ku jiro fikrada aad u badanaa ku jiro. Su-aasha qor, weydii, isweydii, adiga isweydiinayo. Haddaadan hadda jawaabta helin, haddana maalin kale isweydii oo qor. Waxaa dhahdaa: qofkan aniga maxaa uga baahanayo, waxa uu asaga iga caawinayo maxay yihiin oo aniga aan ka rabo, oo dadkoo dhan aan u dhihi waayo heblaayo iyo hebel oo keliya aan u doortay, oo dadkoo dhan aan u dhihi waayo, maxay tahay waxa dadkaas ii jiidaya amba awooddaas aniga aan ayaga ka arko maxay tahay? Isweydiiye. Marka isweydiis, adigan isweydii horta su-aasha muhiimka ee waa adiga awood aa leedahay intee la eg tahay? Maxaa aniga aan awoodaa inaan sameeyo? Maxaan sameyn karaa aniga? Dabcan adoo Ilaahay kaashanayo subxaana watacaala, maxaan sameyn karaa aniga? Deegaanka doora kugu leeyahay, haa, lama diidana, deegaankaaga door ayuu kugu leeyahay. Deegaan waxaa jira ku shiiqinayo, shiiqin waxaa la dhahaa ku qarinayo. Saasay tahay haddana wax diidaya malaha inaad soo baxdid oo deegaankii adoo ku nool haddana inaad soo saartid quwadaadii, wax diidaya malahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa deegaankaagii inuu yahay deegaan aan arrimahaada aan maxay ahayd aan ku fulinayn, haddana waa awooda adoo deegaankaas ku nool inaad qofka adiga aad tahay doorashadaada aad dooratid, aad noqotid, waa awoodaa. Marka ani maxaa awoodaa inaan sameeyo? Waxa aan u sameey waayo waxaas oo heblaayo iyo hebel aan ka raadinayo maxay tahay? Soo haddaan shaqaysto waxaas ma heli kari, haddaan dadaalo waxaas ma heli kari, soo ma heli kari? Haa, waa heli kartaa ood Ilaahay kaashatid subxaana wa tacaala. Marka awoodaada hayasin, gudahaaga fiiri mar walbo, intaadan fiirin banaanka, attentionka sii gudahaaga. Dadka qaar waxaa waaye awooday leeyihiin, laakiin awoodahooda waxaa waaye inaanay arkin. Waxayna u arkeynin indhahooda iyo caqligooda iyo qalbigooda waxay ku haayaan dadka hareerahooda, walaal ha ahaado, saaxiib ha ahaado, waalid ha ahaado. Dad waxaa jira aanba arkeynin waxa ay haystaan, aanba arkeynin, aan fiirinayn dadka hareerahooda. Hebel muxuu haystaa? Heblaayo maxay haystaa? Isweydii, adi maxaa haysataa? Adiga ku mashquultaada, shaqadaada maha waxay haystaan dadka kaleenta. Laakiin xaqiiqo qeyb badan oo dadka ah noocaasi u badan yihiin oo ani aan arkay qaarkood su-aal qaas isoo weydiinayaan, aa fahmaysid meesha sarta ay ka qoransan tahay intee tahay. Marka awooddaada aamin, qofka aa wax ka raadinaysid waa gaaray, bini aadan adoo kaleento waa, adigana waa gaaraysa. Adduunkan wixii lagu qoray hubaal adoon qaadan waxaa kama hoynaysid. Laakiin muhiimadda waxay tahay adoo dadaalayo, adoo sameynayo wixii waa inaad ka tagtay, adoon isdhiibin, adoon qof wax ka sugin, adoo naftaada ku tashtay oo naftaada aamintay. Xiriirada oo dhan mar walba, mar walba maxaa idin dhahaa, niyadaada ku haay inay ay dhammaan karaan. Maxay ahayd ay leeyihiin waqti ay dhammaanayaan. Hadday dhammaanin, waqti iyo waayaha idin kala geen karo. Xiriirka adiga iyo Allah subxaana watacaala inuu hagaago muhiim waa. Haddaa rabtid noloshaada inay kuu hagaagto, Ilaahay xiriirkiisa hagaaji, Ilaahay xiriirkiisa hagaaji gudahaaga. Adiga Ilaahay waxaa jira wax idinka dhexeeyo, laakiin dadka ay ogeen. Muhiim ma aha inaad soo xiratid jalaabiib weyn inay dadka ku arkaan, muhiim maaha. Gudahaaga adi Ilaahay xiriirka idinkala dhexeeyo suu yahay hagaaji. Muhiim maaha, muhiim maaha inaad soo xiratid xijaab weyn oo dhulka jiidaayo si dadka u tusid inaad tahay sheekh ama aad tahay xiriirka Ilaahay adi inuu idinkala dhexeeyo. Waxyaaba waxaa jira anaga naga qarsoon, muhiimadeena aan ahayn, laakiin adaan kula hadlaya, daawada daawanayo, xiriirka Allah hagaaji.
Hagaaji markaan ku leeyahay waxaa waaye gudahaaga adig Allah wax idinkala dhexeeya hagaaji. Markaa keligaa tahay, markaan dad kuu jeedin, see waa xiriirka adi Ilaahay? Maxay ahayd Ilaahay cabsidiisa intee gaarsiisan tahay? Kaas muhiim waa. Marka xiriirka Ilaahay markaa hagaajisid, maxaa imaanaya? Noloshaada dhan inay hagaagta imaanaya. Xiriirka Ilaahay hagaajintiisa waxaa waaye inaad ka cabsanaysid Ilaahay subxaana watacaala meel walba iyo mar walba, inaad Ilaahay uga cabsanaysid qofka adiga kaa daciifsan ee gacantaada ku jiro. Dad waxaa jira kaa daciifsan inaad haysid mararka qaar, Ilaahay inaad uga cabsanaysid. Naftaadii aday markaa tahay oo shaydaan uu kusoo weeraro, aad dhehaysid acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay cabsidiisaan u daaya inaad dhehaysid. Wax xiqdi eh markuu qalbigaaga soo galo inaad dhehaysid Ilaahu adaan kaa magangalay shaydaankan, oo qof bini aadam inaad xasdaysid. Gudahaaga ee hagaaji. Mawduucaas mawduuc weyn waaye oo xalaqaad badan ay tahay xiriirka adiga Ilaahay idinkala dhexeeya nooca uu yahay. Laakiin muhiim waaye mar walbo inaan isxasuusino, muhiim waaye. Marka nafteeda iyo naftiina baa xasuusinaya, maaha idinkoo keliya oo idin dhahay aniga malaa'iga ahay, bini aadanaan ahay. Marka xasuusinta anigana waa ku jiraa mar walbo oo waa jeclahay qofka Ilaahay xasuusiyo, laakiin ii xasuusiyo si naxariis leh, ii xasuusiyo si jeceyl leh, ii xasuusiyo si Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah ee cabsida xaggaas iga geeyo. Ilaahay inaad ka cabsatid qurux waaye. Marka taas mawduucaas meeshaan ku dhaafna, aan soo laabano mawduuceeni ahaa maxaa aniga qof kaleente u fiirinaya wixiis, amba aan u sugayaa gacan inuu isiiyo walaal iyo waalid iyo waxay doonaan ha noqdaan iyo saaxiib. Intaan hadda aan kasoo hadlay waxaan rajeynaya horta inay kugu filnaato, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax ay kaa bedesho haddaa aaminsan tahay hebel hadduu i caawinin aniga meel ma gaarayo. Meel waa gaaraysaa asoo qofku caawinin. Caawimaadda keliya aa u baahan tahay waxaa waa Allah subxaana watacaala iyo gudahaaga. Gudahaaga markaa is caawisid, caawimaad uma baahnid, caawimaad ayadaa imaanayso. Marka adiga naftaada aa aamintid, caawimaad ayadaa imaanayso, aa raadinaysid ayadaa imaanayso. Waayo waxaa kuu furmaayo jidadkiyaa kuu furmaayo, jidadkii ayaa kuu furmaayo. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.